Family ballaadhan buu ka soo jeedaa. Anigu sidii Farxaan Jacli sheegay, waxaan ka mid ahaa dadkii faamiliga aada isugu dhow yihiin 45kii sannadood ugu dambeeyey. Xaggan waxaa iga xigay jiifkii ka weynaa Sidiid, rag arrimada reerka iyo talada ku wada jiraannu hayn. Waxaan Ilaahay hortii la tegayaa inuu ahaa addoon wacan oo naxariis badan.
Reerkana waa Galiixi family, wuxuu ka ahaa rukunada isku haya reerkaa. Waa reer midaysan, waa reer wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaa bartaa ka baxay mid kaloo soo bixiyo la helo. Dee waxaana halkan jooga, maxaa yeelay, caaqilkii, Caaqil Sidiiq Axmed Galeexi, oo tiir adagoo reerka ah iminka.
Wuxuu ahaa nin labada daarood u shaqaystay. Markuu baac mushtariga ahaana nin xalaal goosa buu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga aynuga markhaati kacnay Allah inoo aqbalo, dembigiisana Allah ha dhaafo, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Oo nin wanaagsan haa, tabliiqi haa, ummaddan, waddankan, dadkan, cid walba wax taray. Waxaanu leenahay qoyskii qaraabaduu ka baxay samir iyo iimaan. Wanaaggiisa iyo khayrkiisana waxaa muujinaya ergadaa ka soo qayb gashay mataqaana maanta aaskiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa loo sheegay, waxaanu maanta joognay maalintiisii ahayd Cabdilaahi Axmed Xaaji Maxamuud oo faamiligu reer Galiixa ku magac dheer yahay. Cabdilaahi waxaa looga markhaati furay inuu ahaa addoon wanaagsan ilaa dhallinyaradiisii, ilaa kacaankiisii. Wuxuu ahaa dadka ashkhaasta waxtarka ah, nin ganacsada ah. 30kii sannadoodoo u dambeeyey, sidii aa maqlayseen sheekhii tabliiqiga ahaa ee meydka ku tukaday, wuxuu ahaa nin caan ku ahaa cibaadada iyo fidinta diinta. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in su'aasha Alla u fudaydiyo. Aamiin dhaha. Family ballaadhan buu ka soo jeedaa. Anigu sidii Farxaan Jacli sheegay, waxaan ka mid ahaa dadkii faamiliga aada isugu dhow yihiin 45kii sannadood ugu dambeeyey. Xaggan waxaa iga xigay jiifkii ka weynaa Sidiid, rag arrimada reerka iyo talada ku wada jiraannu hayn. Waxaan Ilaahay hortii la tegayaa inuu ahaa addoon wacan oo naxariis badan, dadka u naxariista, laga nabadgalay carabkiisa oo wuxuu ku hadlayaa ay ahaayeen wax wanaagsan. Waxaan tacsiidaynayaa qoyskiisaa ballaadhan, ubadkiisii, walaaladii, ehelkii. Waa reer qaraabo fara badan oo halkan maanta wada joogaan, abtiyaashii, ilmaabtiyaashii, oo qoys aad u ballaadhan. Waxaan leenahay maanta waa maalintiisii. Innaga waxaa daba inoogu filantay inaynu xabaasha nimaadno un maaha. Xabaalaha waxaa loo tegayaa in lagu cibro qaato. Intayna halkaa joogtaa qofna ma oga wakhtigiisa, laakiin waxaa loo siyaarinayaa oo iilka la doonaya in loo eego in nin waliba Ilaahay xasuusto. Waxaa laga yaabaa raggeenna halkaa jooga inaanay qaar badani tukan, onay saaka salaaddii subax soo tukan. Waxaan leenahay hadda bilaaba, ku cibro qaata, xisaabtaasuunbaa kaa horraysa. Waxaan dunidu waa maalmo, halkaasaa lagaaga tegaya. Kaydkii kuu sii yaallay ayuunbaa lagu weydiinaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdilaahi maanta in Alla jannata fardows ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Axmed Galeexi.
Anugu Sheekh Cabdilaahi Axmed Galeexi waa Galeexi family, waa reer tolnimada ka sokow aan anigu shakhsiyan isa siinahay. Wuxuu sheekhu ahaa sheekh cibaado badan, sheekh dulqaad badan, sheekh ganacsada ah, sheekh Ilaahay aada ugu xidhan, sheekh ogaa xaaladiisa oo mar walba maaragtay sii dadaalayay oo aakhiro u sii shaqaysanayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga barnaa inuu jannat firdowsi ka waraabiyo. Reerkana waa Galiixi family, wuxuu ka ahaa rukunada isku haya reerkaa. Waa reer midaysan, waa reer wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaa bartaa ka baxay mid kaloo soo bixiyo la helo. Dee waxaana halkan jooga, maxaa yeelay, caaqilkii, Caaqil Sidiiq Axmed Galeexi, oo tiir adagoo reerka ah iminka. Marka reer Galeex oo dhan anigu si gaara Marka waa nin inaga baxay, waa nin ka baxay reerka, waa nin ka baxay ummadda, waa nin ka baxay asxaabtiisi. Maanta aynu arkayn tabliiqiyiinta masjidka. Ilaahay waxaanu ka barnaa janno firdowsa inuu ka waraabiyo, innaga iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo.
Wuxuu ahaa nin labada daarood u shaqaystay. Markuu baac mushtariga ahaana nin xalaal goosa buu ahaa. Markan kale uu tabliiqiga noqdayna dikriga Ilaahay ayuunbaa maskan u ahaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Nin wanaagsan oo dadka isku wada ayuu ahaa, oo annaga weliba madax dhaqameedka reerka si wanaagsan kaalin wanaagsan ka qaata ayuu ahaa. Waanu tabaynaa qoyskiisii iyo annagu qabiil ahaan iyo qur ahaanba.
Raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waynu tacsiyeynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa naxariistiisii inuu ka waraabiyo Sheekh Cabdilaahi Galiixe, sidii shiikhu inooga warramayey saaka. Sidoo kale saaka shir baan wasaaradda ku lahayno. Markaan u sheegay culimmadii wasaaradda inaan aaskaa tegaayo, way wada garteen, waxaanay uga markhaati kaceen wanaaggii iyo khayrkiisa uga markhaati kacayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggaa aynu uga markhaati kacnay Allah inoo aqbalo, dembigiisana Allah ha dhaafo, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Cabdilaahi Galiixe oo nin wanaagsan ahaa, tabliiqi ahaa, ummaddan, waddankan, dadkan, cid walba wax taray. Waxaanu leenahay qoyskii qaraabadii ka baxay samir iyo iimaan. Wanaagiisa iyo khayrkiisana waxaa muujinaya ergadaa ka soo qayb gashay mataqaana maanta aaskiisii. Hadal badan kolleyba halkan ka odhan mayno, waa tacsiyuun. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii ka baxayna samir ha ka siiyo, inagana ha inooga daba naxariisto, inagana cibra inoo tahay. Qof kastoo halkaa yimaadaa, maalin walba qof ehelkeenna iyo dadkeenna halkaa lagu aasayaa, inaguna Ilahay aan ka baqanno, samir iimaan Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo.
Ilaahay u naxariisto. Aaskii baanu joognaa Cabdilaahi Axmed Galeexe oo maalin dhoweydna ku dhintay dalka Sweden, ogeysiiskiisana aanu sii sheegnay. Maanta oo tahay bishu 17, waa bisha Agost 2026, xabaalaha Halleeya. Ilaahay u naxariisto. Dad badanna ka soo qayb galay oo inoogu mudaya oday Cabdi Reegal iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle iyo walaaladii oo de inagala joogo Sidiiq Galeexe iyo niman kaloo fara badan iyo qoyskiiba waa u tacsiyadeynaa. Marka hore Cabdilaahi nin ganacsataa buu ahaa oo Mubaarak Siciid Cige, annagu reer ganacsataa baanu ka soo jeednaaye, ilaa Xaaji Ibraahim Cigaale iga sheekaynayey oo uu yidhi markii dalkan la soo galay raggii ugu horreeyey ee Yaman alaabta markaan ka keenno, ninka noo shiikhaa buu ahaa. Shiikhal Soomaal baanu ka dhiganay dadka Soomaalida oo dhan. Ee meeshaa Yaman baa lagu carari jiro oo inoo furnayd, isha kale inoo furnayd bay ahayd dhowr iyo sagaashkii. Cabdi Reegal waa kane, isna waxbuu ka keeni jiray Cabdina. Marka taasi hortii wuxuu ku helay xasanaad badan ayuu dadka kaga helay. Wuxuu kaloo ahaa nin shiikha. Iminka masaajidka markaynu ku tukanaynay waa dhegaysanayseeno dee shuyuukhdii tabliiqigu ilaa iyo halkaa intay ka tageen ay ilaa iyo ku galeen, intay ka lugeeyeen Burco ilaa iyo Caynaba ilaa Laascaanood ilaa iyo ay soo dhoweynayeen duyuufta Libiya iyo Bakistaanta iyo Gidi. Nin shiikhana uu ahaa oo laysku raacay. Qurbahana markuu joogay, marka dee Sweden ku dhintay, waxa weeyaan aad iyo aad ayuu dadku dee xagga diinta fidinteeda iyo dhaqanka iyo waxa lay sheegay oo Sidiiqii sheegay carruurtiisa kuwa ugu yaryar ilaa Qur-aanka uu xafidsiiyey inaanu geyn, kuwa waaweyn baa Sweden tegayo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum.
Sheekh Cabdilaahi Axmed Galiixe, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Waxaa laga markhaati kacay inuu qof wanaagsan ahaa oo culimo ahaa oo diintana faafin jiray oo uu maaragtay dacwaddaa ku mashquulsanaa. Inta halkaa joogtaana ergey u tahay. Insha Allah Ilaahay ergadaa ha ka aqbalo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay kelimadda ha ku sugo, su-aasha Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay subxana wa tacaala jannatulfirdows ilaclaa ha ku mannaysto, qabrigiisana rawdatan min riyaad aljanna ha uga dhigo.
Maanta waxaynu joognaa halkan waynu ku aasaynaa oy maalintiisii noqotay Cabdilaahi Axmed Xaaji Maxamuud oo loo yaqaanay Axmed Galiixi. Cabdilaahi Galiixi. Cabdilaahi Galiixi wuxuu ka soo jeedaa qoys caana oo Somaliland aad looga yaqaano, oo halkan iminka barbarkayga uu taagan yahay caaqilkii reerka. Ilaahay qoyskaa uu ka baxay iyo qaranka Somaliland iyo ganacsatadii bax.
Qayb ganacsatay lahaayeene ganacsatadii taqaanay, cuqaasha, dhammaantood waxaan ka tacsaynayaa samir iyo imaan baan leenahay. Ilaahay sakaraadkii dhaafiye, su-aasha Allah ha u dhab yareeyo. Ilaahay qabriga Allah ha u nuuro. Ilaahay dad ehelkaa oo ka baxayna Ilaahay beddel khayr qaba Allah ka siiyo. Allah Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeena dhammaanteen ha dhaafo.
Joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Xaaji Axmed Galiixe. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo cibaado wanaagsan oo daaciya oo diinta fidiya. Ummadda oo dhan baa ka marhaad kacday. Annagu walaalaanu ahayn, Xaaji Axmed iyo aabbahay laba walaalaa baa kala dhalay, reer isaa baanu ahayn. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 17-keedii 2026, waxaanu joognaa xabaalaha Hargeysa. Waxaa geeridii weeyaan iyo aaskii Ilaahay u naxariistee Sheekh Cabdilaahi Axmed Galeexe. Sheekh Cabdilaahi abtigey buu ahaa. Tacsi gaara waxaan u dirayaa ilmo Galeexe oo dhan meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyo dadkii uu ka dhintay oo dhan dhammaantood, iyo Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan. Nin sheekhoo caan uu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Inankana Ilaahay samiri iimaan haynaga wada.